Ilaahay inoo idmay inagoo maslaxad ka hadlayno, nabadgelyadaas iyo nolosha ayna siiyey, alxamdulilah. Taa haddaan ka gudbo, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladdan xil kala wareejinta oo labada guddoomiye oo midna waktigii Ilaahay u cayimay uu u dhammaaday inuu gaaro, midna waktigii Ilaahay u cayimay inuu soo galo. Inkasta dabadeed Ilaahay ha uga idmo intuu ka joogi lahaa. Waxay la tahay ninbaa waxaa la yidhi wargeelaaga hal baa dhimatay. War wuxuu yidhi hashaasi hadday curad ahayd calafkay waa ka soo qaatay, hadday ugbeynna awal baanan u baran. Axmed Bare oo xilkan hayay intii raggu haatan sheegayay soo hayay, maanta xilka wareejiyey, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu qabtayna ugu qanacsannahay, waxa uu madasha ka sameeyeyna iyadana aanu ugu soo dhaweynaynaa uguna bogaadinaynaa. Geedi oo maanta xilkii la wareegay oo sidii shalay Axmed Barre ula wareegayey uu maanta ula wareegayna isagana waa ku soo dhaweynaynaa. Waa curad wax ugubi ah oo dhici jiray, waxaana maanta ay ugu horreysa maahane wax curad ah oo jiri jiray weeye, ama shuruucda waddanka taal amaba galahan hadda PDRC wax badan baa ama xilliguu kala wareejiyey. Axmed Bare, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebelow waxa faan baad ka dhigatay, filan baad soo heshay. Shaqa uu lahaa weeye, wuxuu dalku xaq ugu lahaa weeye, wuxuu dadku xaq ugu lahaa weeye, waxaa baartiisa iyo odaynimadiisa qusaysay weeye. In xag Ilaah ka badbaaday xanaadni wax kama tartaa la yidhi. Shaqada ninka uu leeyahay ama camaliyad diimeed ha ahaato ama camaliyad kale ha ahaatee, haddii uu qabsado dee ammaanta bini aadanka mid ka fiican buuba haystaayo, xag Ilaahay buu ka badbaadayahay, aadna waxbaba uga baabahna. Sidaas laadligeed Axmed waa mahadsan tahay wixii aada qabatay. Waxa ha dhimanna dee hawlkama daale, weli waa hogadii, dee way kuu taallaa odaynimadii, xafiiskii siyaasadda baad oday ku wareejisay, xafiiskii odaynimada iyo abbaartu sidii bay kuugu furan tahay. Geeddu waxaan leeyahay wax badan baanan anigu kuna dhaqmin iskana xeeriyaayo dadka wax yabareeya marar baan dhegaystaayo aad markay u qanacsan yihiin waxay yidhaahdeen awoowayaal waxaa cudurkiinni la arag iyo caafimaadkiina hala arko. Goortii aleelo iyo uunsi iyo haddii allaba kuu qadarkeeda leeyahay suugo iyo isku ridaaniin bahalkii wax la saloolo iyo cudurkiina la arag iyo caafimaadkiina hala arko. Geeddii arrinta aad la wareegtay Allah ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuga asturo, Ilaahay meesha khayr kugu jiro iyo maslaxaddu ha ku waafajiyo. Aniguna maslaxadda ninka ugu horreeya oo kugula adeegaya baan noqonayaa insha Allah. Laakiin waxa adigu aad ka noqotid bay noqonaysaa, ee waxa annagu aan ka nahay ma noqonayso. Waxaan dadka hadda galaha jooga ama reer Puntland ama reer Garowe leeyahay, xil siyaasadeed weligeedaa laysu dhiibi jiray, weligeedaa waqti dhammaan jiray oo qofka la soo geli jiray, weligeedaa kii hore oo aan waqtigiisii dhammaan laga bedeli jiray.
Laakiin mar walba maslaxadda iyo dantu waxay tahay adeegga meeshaa ka jira iyo sida maslaxadda loo arko oo loogu adeego mujtamaca. Wixii dhegahaagu maqlayeen ama dhaayahaagu arkayeen ama aad qirtay inaad la wareegtay oo intii ama Axmed Barre akhriyey ama intii kale akhriyeysay, midna mucaarad kama aad noqone, mu'ayid baad ka noqotay. Xoolo rag waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. 4-tii sano oo Axmed Barre dalka hayay oo siyaasadda guddoomiyaha ahaa, wixii dalka ka dhacay waa noo xisaabsan yihiin waxay tahayba. Haddee beydka annaga aad nagu leedahay naahadna waa kuu diyaaro. Dee bayaadkii aanu Axmed Barre wax ugu qoraynay, kiisaan ugu qoraynay, kaagii isagoo cad buu qalbiga iyaga iyo quluubta iyada ku jiraayo, adigana aanu kuugu qoraynaa wixii kaa yimaada. Marka maalintii ay gaarto maanta oo kale, wixii aad madasha keeni lahayd oo markhaanti furkii intaas ay ka markhaanti furtay, adigaba kowaad ka ahaatide oo Axmed keenay baanu doonaynaa, iyo wixii aad ku sii dari lahayd oo weel guntaa laga askumaa. Maanta meelaad wax ka qaadid, xilkeedaad la wareegtay, xoolaheedaad la wareegtay, inta lagaa doonayo intaa weeye. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa maalintii halakan kalfadhiga lagu furayey iyo maalintii konsolka la kala dirayey iyo maanta oo ay xilwareejini jirto inayan bilamayn una dhoweyn. Kalfadhiga furidiisu dowladday ka timi, kala dirkuna dowladday ka timi, xilwareejintuna dowladday ka timi. Hooyaday ninkii qabaa adeerkaya, wixii hadba annagu maslaxadi ku jirto baanu ogolahay, waxaan maslaxadi ku jirin xaashaa lilah geelo xasha ka gaada. Waxaanu maanta kii xilka hayay u saagootiyeynaa, kan xilka la wareegayna u soo dhowaynaynaa. Intaasaa maslaxadii ku jirtaa ee wax kaloo la yidhahdo maslaxadii kuma jirto. Sidaa la adligeed, markii laga taariikhaynayey waxqabadka dowladda hoose, maxay doodu maraysay? Maxaase hadalku badankiisu ahaa? Degmada caasimadda ee Garoowe ee Axmed Barre hogaaminaya ah mar kaliya fool maraqda. Axmed Barre ummaduu hogaaminayey ayuu horumarkaa ku gaaray ee qori keligii ma belbelo. Wax badan oon xataa waxaan qabaa dee shuruucdu ilaa xad laga helo consol dee lama helaan inay dhici karto ama jirtaba. Sidaa la adligeed, dee wixii horumarka weyn ka sii keenaya waa loo fadhiyaa, laakiin diqsi inta la ysaga dhiibuu ka dhintaa inay dhacdo looma baahna.
Diqsigu inta laysaga dhiibuu ka dhinta, ama caato dhicis wuxuu baktiyaa inta birta la soo sido. Sidaa la adligeed, si waxa loo socdo loo gaadho, waxa loo haystana ay habdhaqankeedii iyo nidaamkii iyo horumarkii iyo midnimadii ay u adeegto, waxaa la doonayaa in la helo ragga la magacaabay oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waa laba nin keliya. Wixii ay horumarka laga sheekeeyey ay iyaguna ku gaari lahaayeen, meesha maanta waxay kula wareegeen uga horumari lahaayeen. Sidaa laadligeed baan waxaan fariintaa u jeedinayaa dadka reer Garoowe oo ay arrintaas khusayso, oo sidii idinkuba aad u ogtihiin ama hadda suldaankuba u sheegayay, dowladnimadu ma ahan qof kursi ku fadhiya maaha. Dowladnimadu shacabka wey. Dowladnimadu shacabka wey. Waxaa laydinka doonayaa marka wixii aad intaas aad maanta intii idiin hadashay ay soo dhoweynaysay, inta madasha fadhida ay ku qanacsanayd, inta ka maqanina lagu helayay konsolkii halkaa ka dhisnaa weeye. Waxaa laydinka doonayaa marka dadkiina reer Garowe, nabadoonnada, samadoonnada, culummada, gabdhaha, waxgaradka, kaalintaa wixii ku habbanaa oo idiin buuxin lahaa. Haddii berriye la gaadho, haddee meel looga guuro oo ka sii fiican, dee waa alxamdulilah. Dhurwaabaa waxaa la yidhi kabaa laguu tolayaayo, wuxuu yidhi warreedha kabaa haddii la ii tolana waa alxamdulilaho, anoo cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii kaba la ii tolo waa alxamdulilaho, waxbaa ii siyaadaya oo anigoo cagacad baan cadkayga cid kala qaadan jirin. Haddii aan la ii tolinna waa rabbilcaalamiino, yaa dee awal baanoo aan cagacad baan cadkayga cidi qaadan jirin. Haddii marka meesha la joogo meel laga fiican la helana, dee waa dhurwaagaas kabaha loo tolay baynu noqonaynaayo, horumar baynu gaaraynaa. Haddii ayan dhicinna, hadda waa rabbilcaalamiinoo dee wixii aynu haysanay iyo adeegeennii aan dayacmin. Sidaa laadligeed, hadal nin badiyey ma dhammaystirin, nin yareeyana wax kama tegin. Maslaxadda iyo danta iyo horumarka aad ku wada faanayseen iskama iman. Dhabba la maray iyo mid laga leexday bay wax kasta ku yimaadaan. Waxaan markaa hadalkii kaga baxayaa, waa in la helo ragga maanta magacaaban wixii garba u noqon lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Kulankeenna kulan khayr Allah ka dhigo, kala tageenna mid khayr Allah ka dhigo. Intaan wax ka tabanayna Allahayna ka tiiro, war intaan ka sugaynana warsakoobis Allahayna ka siiyo, abshirta talada iyo tawfiiqda Allahayna waafajiyo, xaqa Allahayna ku dilo, Allahayna ku nooleeyo, Allahayna ku soo saaro, ceebteenna Allaha asturo, camalkeenna Allaha suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allaha ka dhigo, madarka ibihiisa Allaha inoo furo, madarka ibihiisa Allaha inoo furo. Jilaalku waa kurbee, kurbada Allahayna ka qaado. Ilaahu caasinimada iyada ha noo qaban, Ilaahu ceebaha yaga astur, Ilaahu camalka yaga suubi, Ilaahu cibaadada iyo tii geeri gaadhay ka dhig. Muslimka Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig.
Saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa oo aan macsiya dhumus lahaan mukabir Allah uga dhig. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Allahuma salli calaa Maxamed faatax.